Dagaalkii bishii Febraayo dhacay ee lagu qaaday dalka Iiraan waxa uu ku bilowday duqeyn culus oo ay fuliyeen isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil, oo ahayd markii ugu horreysay ee ay wadajir uga wada howlgelayaan mandiqada Bariga Dhexe. Wuxuu daha ka rogay duqayntani mid ka mid a siraha lagu yaabka badnaa ee taariikhda sirdoonka casriga. Xog cusub ayaana soo baxday oo muujinaysa in ujeedka weyn ee dagaalku uusan ahayn keliya curyaaminta awoodda militari ee Iiraan, bal ee uu ahaa mid salka ku haya isbeddel nidaam, sida uu Trump ku dhawaaqay. Waxaa la doonaya in xukunka dalkaas lagu wareejiyo madaxweynihii hore ee Iiraan, Maxamuud Axmedi Najaad, oo ka mid ahaa xubnaha la aaminsan yahay inay sida weyn uga soo horjeedeen aragtida reer galbeedka. Duqeyna Israa'iil fulisay oo loogu talagalay in lagu soo furto isagoo xiran Maxamuud Axmedi Najaad oo ku jiray xabsi guri ku yaala Tehraan ayaa qayb ka ahayd dadaal lagu doonayo in nidaamka lagu bedelo, isagana awoodda lagu geeyo, sida ay sheegayaan saraakiil Maraykan ah oo la hadlay New York Times. Maalmo kadib duqeyntii Israa'iil ay fulisay ee lagu dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan iyo saraakiil sarsare intii lagu guda jiray bilowgii dagaalkii, subaxnimadii 28-kii bishii February, Trump waxa uu si fagaara u sheegay inay fiicnaan lahayd haddii qof gudaha ka tirsan ula wareego xukunka dalka Iiraan. Waxaa soo baxday in Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaalka u galeen iyagoo maankooda ku haya qof gaara oo aada loola yaabay, kaasoo ahaa Maxamuud Axmedi Najaad, madaxweynihii hore Iiraan oo caan ku ahaa aragtiye ay ka mid yihiin kuwa ka dhanka ah Israa'iil iyo Maraykanka. Laakiin qorshahan dhiiran ee ay soo saareen reer Israa'iil ama xukunka Talaabiib, islamarkaana lagala tashaday Maxamuud Axmed Najaad, ayaa si dhaqsa u fashilmay, sida ay sheegeen saraakiil Maraykana oo xogtaas la siiyey kana warqabay. New York Times ayaa baahisay warbixin dheer oo ay kaga hadlayso sida Maxamuud Axmed Najaad uu u noqon lahaa madaxweynaha dalka Iiraan iyo weliba sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee uu sameeyey. Tabintan waxaynu ku eegaynaa maxaa ka jiri kara, seese loo diyaariyey qorshaha isbeddel maamul ee dalka Iiraan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Shakhsiyaddiisa marka laga hadlayo, Maxamuud Axmed Najaad waxa uu ahaa hogaamiye soo maamulay dalka Iiraan, ninku adag reer galbeedka, si weynna u dhaliili jiray qorshihii siyaasaddii George Bush oo ay xukunka isku soo gaareen. Axmed Najaad waxa uu ku dhaawacmay maalintii koowaad ee dagaalka, markii duqeyn Israa'iil ay ku qaaday gurigiisa oo ku yaala Tehraan, taasoo loogu talagalay in lagu sii daayo xabsi gurigii uu ku jiray, sida ay sheegayeen saraakiil Maraykan iyo nin ay saaxiib dhow yihiin Maxamuud Axmed Najaad. Wuu ka badbaaday duqayntaas, ay yidhaahdeen, laakiin kadib khatartu waxay ku dhowaatay inuu ku dhinto, wuuna ka niyad jabay qorshihii bedelaadda nidaamka iyo inuu ka hor yimaado taliskii uu hogaaminayay Ayatollah Cali Khamenei. Tan iyo markaasi fagaaraha looma arkin deegaankiisa hadda iyo xaaladiisa caafimaad ayana midna lama oga. Doorasho aan caadi ahayn in la yidhaahdo Maxamuud Axmed Najaad waxa uu ahaa doorashada hoggaanka Talaabiib iyo Washington waa mid aan caadi ahayn, waxayna noqonaysaa hoosu dhigid ballaaran, inkasta oo uu isoo tarayso inuu isagu ka hor yimid hogaamiyaasha nidaamka, si dhowna ay u ilaalinayeen mas-uuliyiinta Iiraan. Waxuu caan ku ahaa intuu xafiiska joogay intii u dhexaysay 2005 ilaa 2013-kii baaqiisii ahaa in Israa'iil laga tirtiray qariirada adduunka. Waxa uu ahaa taageero weyn oo u ololeeya barnaamijka nukleerka ee dalka Iiraan, waana ninkii soo shac saaray in Iiraanba ay haysato bacriminta maadooyin uranium. Naqdiyo xooggan oo ka dhana Maraykanka oo si weyn u ololeeya ayuu ahaa. Fadhiyada golaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu ka qayb galay, waxuu si weyn u weeraray George Bush oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid ka mid ah xubnihii ugu xumaa ee taariikhda soo mara. Wuxuu caan ku ahaa inuu si gacanka hadala u xakameeyo mucaaradka gudaha. Gacantiisa adag ee waxgoysa ayuuna u adeegsaday ciidanka ilaalada kacaanka marka ay bilowdeen mudaharaadyo xukunkiisa lagu diidanaa. Sida hore Maxamuud Axmed Najaad loo soo tabiyey oo loogu daray qorshahan ilaa hadda lama oga. Jiritaanka dadaalkan oo aan horey loo soo sheeginna waxuu qayb ka ahaa qorshe dhowr marxaladood lahaa oo Israa'il ay u samaysay si ay u tirtirto dowladda diimaysan ee Iiraan, waxayna muujinaysay sida Trump iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay dagaalka ugu galeen iyagoo khalday xisaabta ah sida ugu dhaqsaha badan ay u gaari karaan ujeedooyinkooda iyo weliba sida ay ugu khamaareen qorshe halis aha oo ku saabsanaa bedelaadda hoggaanka Iiraan, kaasoo xitaa xubnaha dhadhow ee Trump qaarkood ay u arkayeen midaan macquul ahayn. Saraakiisha Maraykanka qaarkood ayaa si gaara uga shakisanaa suurtagalnimada in Axmedi Najaad dib loogu soo celiyo awoodda. Tan iyo bilowgii, Trump wuxuu caddaynayay in ujeedooyinkiisa ku aadan howlgalka ee lagu qaaday Iiraan ay tahay in la burburiyo gantaalaha balastikada ah, in la tirtiro dhammaan tasdiilaad kasta oo wax soo saara oo diyaaradaha dronta ah.
La burburiyo ciidanka badda ee Iiraan, lana daciifiyo kooxaha u adeega ee mixwarka loo yaqaano. Anna Kelly oo ah hafayeenka Aqalka Cad ayaa sidaasi tiri, iyadoo ka jawaabaysay codsi ku saabsan faalla ka bixinta qorshaha bedelaadda nidaamka iyo Maxamuud Axmed Najaad. Ciidanka Maraykanku waxay u fuliyeen ujeedooyinkii oo dhan si sarraysa, sidii laga filayana ka helan. Haddana gorortanka qaabilsan kooxdeennu waxay ka shaqaynayaan sidii loo helay heshiis soo afjaraya awoodda nukleerka Iiraan si joogta ah, ayay tiri afhayeenka Aqalka Cad oo diidaysay inay faahfaahin ka bixiso qorshaha Maxamuud Axmed Najaad ay Maraykanka iyo Israa'iil la sheegay inay wadajir uga qayb qaadanayeen in xukun ku geeyaan. Afhayeen dhinaca Mossad ah oo hay-adda sirdoonka dibadda Israel qaabilsan oo New York Times la hadashay ayaa diiday inuu faallo ka bixiyo sida u diyaariyeen qorshaha cusub, sida loo agaasimay iyo ujeedka laga lahaa. Saraakiil Maraykana oo hadlay intii lagu jiray maalmihii hore ee dagaalka waxay sheegeen in qorshayaasha la sameeyey ee Israa'iil ay diyaarisay ay yihiin si loo aqoonsado qof wax ku oola oo la wareegi kara talada Iiraan. Saraakiishu waxay ku adkaysteen inay jirto xog sirdoon oo sheegaysa in qaar ka mid ah nidaamka Iiraan dhexdiisa ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan Maraykanka iyo Israa'iil, xitaa haddii dadkaasi aan lagu tilmaami karin xubno dhexdhexaada oo ay diyaar u ahaayeen talada dalkaas inay qaataan. Trump waxa uu ku raaxaysanayay guushii ciidankiisa ee weerarka Maraykanku ee ay ku qabteen hogaamiyihii Venezuela Nicolas Maduro iyo diyaargarowga qofkii bedeli lahaa ee kumeel gaar noqon lahaa si uu ugala shaqeeya Aqalka Cad ujeedooyinkiisa dalka Iiraan, qaabkaas oo Trump ugu muuqday inuu u malaynayo in meel kale laga soo minguurin karo oo laga samayn karo. Laakiin wax kastaaba run ma noqon. Sanadihii ugu dambeeyey Mr Axmed Najaad waxa uu isku dhaceen hogaamiyaasha nidaamka. Waxay ku eedeeyeen laaluush iyo musuq maasuq, isaguna sidaasi la mid ah ayuu ku tuhmay. Waxaa jiray gux weyn oo ku saabsan daacadnimadiisa nidaamka. Waxaa laga reebay doorashooyin madaxweynenimo oo dhowra. Xubno ka mid ah taageerayaashiisa waa la xiray. Dhaqaaqa Maxamuud Axmed Najaadna waa is soo tarayey, waxaana lagu koobay gurigiisa oo ku yaala qaybta loo yaqaano Namarek ee bariga caasimadda Tehraan. In saraakiisha Maraykanka iyo Israa'iil ay u arkeen Maxamuud Axmed Najaad hogaamiye suuragala oo madax ka noqda dowlad cusub oo Iiraan ka dhalata waxay caddayn dheeraada u tahay in dagaalkii bishii Februaayo la bilaabay, iyadoo oo rajadu u tahay in Tehraan laga dhiso hoggaan si fudud loo hagi karo. Trump iyo xubnihiisa golaha wasiiradu waxay sheegeen in ujeeddadooda dagaalku ay ahaayeen kuwo si cidhiiriya diiradda u saaraya burburinta nukleerka, gantaalaha iyo awoodda ciidanka dalka Iiraan, laakiin gudaha iyo dhinaca Mossad wax kale ayaa ka karsamayey. Waxaa jira su'aalo badan oo aan laga jawaabin oo ku saabsan sida Israa'iil iyo Maraykanku ay u qorsheeyeen inay Axmed Najaad awoodda ku geeyaan iyo duruufaha ku xeeran duqaynta cirka ee laftarkiisa lagu dhaawacay. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in duqaynta oo ay fuliyeen ciidanka cirka ee Israa'iil loogu talagalay inay ku dilaan ilaaladii ilaaliniisa Axmed Najaad, taasoo qayb ka ahayd qorshe lagu sii deynayey, xabsi gurigana looga saarayey. Maxaa dhacay maalintii koowaad? Maalinkii koowaad ee dagaalka, duqeymo ay Israa'iil fulisay waxa ay dileen Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyihii sare ee Iiraan. Duqeyn ka dhacday dhismaha Ayatollah Khamenei ee bartamaha Tehraan waxay sidoo kale burburisay kulan ay lahaayeen saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Iiraan. Waxay dileen qayb ka mid ah saraakiishii Aqalka Cad u aqoonsaday inay diyaar u yihiin inay ku gorgortamaan isbeddelka dowladda ka hor madaxdooda ee ay doonayeen in talada ay la wareegeen. Waxaa sidoo kale jiray warar oo dhaca oo xilligaa ka soo baxay warbaahinta Iiraan oo sheegaya in Axmed Najaad lagu dilay duqayntii ka dhacday gurigiisa, laakiin goor dambe waxaa la ogaaday intaas ay been ahayd. Duqayntu si weyn uma burburin guriga Maxamuud Axmed Najaad oo ku yaalay dhammaadka waddo xiran, laakiin xafiiska amniga albaabka laga galo waddada ayaa la garaacay. Sawirada dayax gacmeedyada ayaa muujinaya in dhismahaas goor dambe la burburiyey. Maalmihii xigay, wakaaladda rasmiga ee wararka Iiraan ayaa caddeeyey inuu ka badbaaday, laakiin ilaaladiisii oo dham ahaan ahaa xubno ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, kuwaasoo halkaa u joogay inay ilaaliyaan iyo inay xabsi guri ku hayaan, lagu dilo weerarka. Maqaal bishii Maarj lagu daabacay joornaalka The Atlantic oo soo xiganaya saaxiibo aan magacooda la sheegin oo u dhow Axmed Najaad ayaa sheegay in madaxweynihii hore laga sii daayey xabsigii dowladda kadib duqayntii gurigiisa. Maqaalkaas oo uu ku tilmaamay howlgalka mid dhab ahaantii ahaa jabin xabsi oo dhammaystiran. Kadib maqaalkaas, ninay saaxiib yihiin Axmed Najaad ayaa u xaqiijiyey New York Times in uu hogaamiyahooda u arkay duqaynta iskuday lagu doonayey in lagu sii daayo. Saaxiibka Najaad ayaa sheegay in Maraykanku ay u arkayeen hogaamiyahan qof hogaamin kara Iiraan, lehna aragti uu ku maareeyo marxaladda siyaasadeed ee bulsho iyo ciidan ee dalka Iiraan uu wajahayay. Najaadi waxa uu awood u lahaa inuu ciyaaro kaalin aada u muhiim ah Iiraan mustaqbalka dhow, ayuu yidhi nin ay saaxiib yihiin, isagoo soo jeediyey in Maraykanku ay u arkayeen Inuu la mid yahay ninkii la wareegay ama haweenaydii talada qaadatay markii lasoo xiray hogaamihii Venezuela Nicolas Maduro, taas oo tan iyo xilligaas si dhow ula shaqaynaysay maamulka Trump ee Aqalka Cad. Taariikhda iyo xidhiidhka reer galbeedka. Intii uu madaxweynaha ahaa Najaad waxaa lagu yaqaanay labadaba siyaasad aada uga fogfog iyo hadalladiisii badnaa ee xag jirka ahaa, ku dhawaaqistii inuusan jirin hal qof oo dunida oo dalka Iiraan ku nool oo fikirka reer galbeedka aaminsan, iyo difraadiisii xasuuqii ay sheegtaa dhinaca Talaabiib in loo geystay. Waxuu ka hadlay shir ka dhacay Tehraan oo loogu magacdaray "Waa adduun sahnuuniya la'aana". Qorayaashiisa iyo dadka reer galbeedka ahiba way ku soo jeesi jireen aragtidiisa. Wuxuu noqday wax la yaabo oo caan ka ah dhammaan aragtiyaha kala duwan ee warbaahinta. Xitaa waxa uu noqday mowduuc lagu jiro barnaamijyada reer galbeedka oo uu ka mid yahay Habeenka Sabtida. Wuxuu sidoo kale madax u noqday dalka Iiraan waqti ay dedejinaysay tayeynta maadooyinka uraniumka oo ay maalin uun u isticmaali kartay samaynta bam nuclear ah. Qiimeyn sirdoonka Maraykanku ku sameeyey 2007-dii waxaa lagu gebagabeeyey in Iiraan sanado ka hor ay joojisay shaqadeeda ku saabsanay dhisidda aaladda nukleerka, laakiin ay sii waday tayeynta shidaalka nukleerka oo ay u isticmaali kartay hub nukleer haddii go'aankeeda ay si deg degan u beddesho. Kadib markii Najaad uu xafiiska tegey, wuxuu tartiib u noqday mid si furan u naqdiya dowladda diimaysan ama ugu yaraan isku khilaafeen Ayatollah Khamenei. 2017, 21 iyo 2024-kii, saddex jeer Maxamuud Axmed Najaad wuxuu isku dayey inuu u tartamo xafiiska madaxtinimada, laakiin mar kasta Golaha Ilaalada Iiraan oo ah koox sharci yaqaano shacab iyo islaamiyiina ayaa is hor istaagi jiray ololihiisa musharaxnimo, wuxuuna ku eedeeyey madaxda sare ee Iiraan musuq iyo maamul xumo. Waxuu noqday naqdiyo dowladda Iiraana, inkastoo uusan weligiis noqon mucaarad muuqda. Nidaamku waxay bilaabeen inay u arkaan curyo keeni kara xasilooni darro. Xiriirka Najaad uu la lahaa reer galbeedku waa mid aada u mugdi badan. Waraysi uu siiyey New York Times sanadkii 2019-kii waxa uu ku ammaanay Trump. Xilligaas Najaadi wuxuu ku dooday in la helo isoo dhowaansho dhex mara Iiraan iyo Maraykanka. "Mister Trump waa nin ficil leh," ayuu yidhi Maxamuud Axmed Najaad. "Waa ganacsade, sidaa darteed wuxuu awood u leeyahy inuu xisaabiyo faa'iidada iyo khasaaraha una qaato go'aan. Waxaan leenahay isaga oo aan xisaabino faa'iidada iyo khasaaraha mustaqbalka dheer ee labadeenna qaran, yaan la noqon kuwo aragti gaaban," ayuu yidhi Maxamuud Axmed Najaad. Dadka u dhow Najaad ayaa lagu eedeeyey inay xidhiidh aada u dhow la leeyihiin reer galbeedka ama inay xitaa basaasiin u yihiin Israa'il. Waxaana ka mid ah Spencer Rahim Mashi, madaxii hore ee shaqaalaha. Maxkamad baa la soo taagay 2018-kii. Garsoorihii dacwadiisa hayana wuxuu se fagaaraa u weydiiyey xiriirka uu la leeyahay hay-adda sirdoonka Ingiriiska iyo weliba sidoo kale tan Mossad ee Israa'il. Eedeyntaas warbaahinta dowladdu way baahisay. Safaradiisii dibadda iyo hubintii qorshaha sanadihii ugu dambeeyey, inkastoo xanimaado waaweyn la saaray Maxamuud Axmed Najaad, haddana waxa uu sameeyey safarro ka baxsan Iiraan, kuwaas oo sii kiciyey shakiga. 2023-kii waxa uu safray Guatemala. Sanadkii 2024 ilaa 2025-kiina waxa uu aaday Hungary. Safaradaas oo si faahfaahsan u qoray joornaalka la yidhaahdo The New Lines. Labada dalba xili dhow bay la leeyihiin dhinaca Israa'iil. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Hungary, Victor Orban, waxa uu xiriir dhow la leeyahay Netanyahu intii lagu guda jiray safaradaas. Axmed Najaad waxa uu ka hadlay jaamacad ku taalla oo ka mida kuwa uu ka soo jeeday madaxweynihii ama ra-isul wasaarihii dalkaas. Waxa uu ka soo laabtay caasimad dalka maalmo yar ka hor intii aysan Israa'iil bilaabin weerarkii bishii Juun ee lasoo dhaafay. Markii uu dagaalka qarxay waxa uu ku jiray xaalad hoose oo dhanka fagaaraha. Baraha bulshadana wuxuu soo dhigay hadallo kooban oo keliya. Sifada aamusnaantiisa ee ku saabsan dagaalka lala galay dal uu Mister Najaad mar u arkayey cadowga koowaad ee Iiraan ayaa si weyn looga dareemay baraha bulshada Iiraan, waana la isweydiiyey. Wadahadalka ku saabsan Mister Maxamuud Axmed Najaad ee baraha bulshada Iiraan ayaa kordhay kadib markii wararka sheegay dhimashadiisu ay yimaadeen. Marka loo eego falanqayntii ay samaysay Filter Labs, oo ah shabakad dabagasha dareenka dadweynaha, wadahadalkaasi hoos waxa uu dhigay toddobaadyadii xigay. Waxay u badnaayeen jahwareer ku saabsan meel uu jaan iyo cirib dhigay. Qorshaha reer galbeedka iyo Israa'iil. Bilowgii Israa'iil waxay u haysatay in dagaalku uu dhacayo dhowr marxaladood, laga bilaabo weerarada cirka ee ay wadajirka Maraykanka u sameynayeen, weliba dilka hogaamiyaha sare iyo abaabulka Kurdida si ay ula dagaalamaan ciidanka Iiraan oo dhulka ay u galaan, sida ay sheegeen laba sargaal oo ka tirsan gaashaandhigga Israa'iil oo aqoon u leh qorshaha howlgalka. Qorshaha Israa'iil waxuu kale oo arkaya isku dhafka ololeyaasha saamaynta dhammaystiran oo ay fulisay Israa'iil iyo duulaanka Kurdida oo abuuraya xasilooni darre siyaasadda gudaha ah inay keentay in si deg dega loo lumiyo xakamaynta nidaamka. Marxaladda saddexaadna waxay ahayd Nidaamka oo ku jira cadaadis weyn oo siyaasadeed iyo miisaanka burburka soo gaaraya kaabayaasha muhiimka sida korontada, waxa uu dumin lahaa si fudud, taasoo u ogolaanaysay waxa Israel u yaqaanaan dowlad bedel degdega si loo asaaso nidaam iyaga dhankooda u janjeeray. Laakiin marka laga reebo ololaha duqeymaha cirka iyo dilka hogaamiyaha sare, wax yar oo qorshahaasi ka mid ayaa u dhacay sida ay Israel rajaynaysay. Badankiisuna waxuu hadda u muuqdaa mid si weyn u fashilmay. Qiimaynta adkaysiga Iiraan iyo kartida Maraykanka iyo Israel ay u leeyihin inay xoog ku fuliyaan doonistooda dhulkuna waxay noqotay mid aan meelmar noqon. Laakiin xitaa markii ay caddaatay in dowladda Iiraan ay iska badbaaday xaaladii rasmiga ahayd ee ruxday bilihii hore ee dagaalka, qaar ka mid a saraakiisha Israel waxay sii wadeen inay muujiyaan aaminsanaanta aragtidooda in Tehraan lagu soo rogo nidaam isbedel oo deg deg ah oo la fulin karo. David Barnea, madaxa Mossad, ayaa u sheegay saaxiibadiisa dhowr wada hadal intii ay socdeen inay weli u muuqato qorshaha hay-adda oo ku salaysan tobannaan sano oo soo ururin sirdoona iyo howlgallo laga sameeyey Iiraan inuu lahaa fursad aada u wanaagsan oo uu ku guulaysan lahaa haddii uu heli lahaa ansixinta rasmiga ah si hore loogu socdo goor hore oo aan hadda ahayn.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.